Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan dhankaasi Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay goosgoos ka kooban laga soo bandhigay filimka Pushpa ee hogaamiye uu ka yahay stylish star Allu Arjun oo u dabaaldegaya sanad guuradiisa. Allu Arjun wuxuu ka mid yahay superstarada haatan fanka Hindi ugu awooda badan. Pushpana waa filimkiisa ugu horeeya, daawadayaasha qiimaha badan, noqon doona pan India movie oo Hindi idin laga daawan doono. Waxaana directorka Sukumar oo ku caanbaxay sameynta aflaanta commercial ama dabcan loo dhiga fariintooda hab ganacsi oo daawadayaasha si weyn usoo jeedan karaan. Waxaa hore idinkula wadaagna filimka lagu magacaabo Pushpa in la daawan doono 13-ka Agosto 2021, toddobaadka xorriyadda Hindiya ee sanadkan. Saa darteed taageerayaasha Allu Arjun waxay si weyn ugu farxeen goosgooska kooban laga soo bandhigay filimka Pushpa oo hal daqiiqii xoogaa soconayo. Waxaa aad looga helay qaabka fariinta loo dhigay, xarakaadka uu sameynaya Allu Arjun, sida uu kaynta u joogo, sida uu isaga celinaya dadka dhibaatada ku hayaan oo doonayaan kaynta ama dabcan dhirta inay baabi'iyaan. Director Sukumar waxaa lagu ammaanay qaabka dabcan u dhigay Allu Arjun xarakaadka uu sameynayo, wejiga uu sameeyey, garka uu leeyahay, qamarjinimada ka muuqato iyo actionada classic-ga uu sameynayo. Sidoo kale waxaa si weyn looga helay music backgroundiga gadaal laga garaacayo, aad iyo aad heer sare u ah. Sidoo kale keymaha filimkan lagu sameeyey iyo actionka waalida lasoo bandhigay, qof walba ayaa ka helay goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Pushpa. Kani ma ahan boorsameynta dhammaystiran, waa teaser, muuqaal yar oo nagula barayay Pushpa Raj. Dabcan waa doorka Allu Arjun filimkan uu ku matalay. Daawadayaasha qiimo badan, superstarkan wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 38aad. Wuxuu dhashay 8-dii Abriil 1983-dii. Asagaa qabsaday dhammaan ciwaanada Koonfur Hindiya, haba ahaatee xarunta reer Telugu Hyderabad. Markii lagu soo bandhigay goosgooska kooban ee filimka Pushpa, qof walba ammaan ugu qubeeyey. Waxaana haatan lagu sharatama mashruucan ganacsi waali inuu ka sameyn doono dhammaan Hindiya idil, sababtoo director Sukumar waxaa lagu yaqaanaa doorashada fariimaha waaqiciga eh hab ganacsi loo dhigo. Qof walbana haatan wuxuu afka ku hayaa dabcan stylish star Allu Arjun iyo doorkiisii xarakaadka uu sameeyey Pushpa Raj. Isla markiiba filimkan wuxuu bilaabay iskoorro waali inuu sameeyo. Teaserkiisi si xad dhaaf ayaa loo daawanayaa. Markuu 24 saac dhameysto ayaa idin la wadaagi doonaa meeshuu ka geli doona, daawadayaasha qamada, filimka Pushpa. Markay noqoto dhanka YouTube-ka aflaanta Telugu lagu daawasho badanya teaser laga soo bandhigo goosgoos kooban iyo sidoo kale dabcan like ay helaan ama qaabka daawadayaasha ay kaga helaan. Marka Allu Arjun wuu imaaday, ciwaanadan wuu qabsaday. Banti ahaan waxaa le filimkan tiyaatarada gudaha Hindiya markii la saaray 13-ka Agosto wuxuu sameyn doonaa ganacsi hore loo arkin. Waxaa atirisho koowaad ka yahay Rashmika Mandanna, halka Fahad Faasil oo dhankaasi Malayalam ka imaadane mashruucan uu laadar ka yahay. Filimkan, daawadayaasha qan badan, waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Telugu, Tamil, Hindi, Kannada iyo Malayalam. Waana filimka ugu weyn taariikhaan uu sameeyo stylish star Allu Arjun oo haatan noqonaya pan star actor ama xidig Hindi oo idil ka dhexeeya oo doonaya awoodiisa Koonfur Hindi ku eg inuu dabcan Hindi oo idil ku faafiyo. Haddii aad daawateen, nala wadaaga dabcan aragtida filimka Pushpa iyo goosgooskiisa waxaa laga dhahay. Sidoo kale daawadayaasha qanbada, filimkan qof walba haatan wuxuu ka bixinayaa falcelin positive. Marka waxaa leeyahay Allu Arjun waqtigii loo baahnaay ayuu dabcan goosgoos kooban kasoo bandhigay filimkiisa Pushpa, oo hubaal ahaan la leeyahay filimkan wuxuu dhigi doonaa iskooraha hore loo arkin. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Akhil. Asigana wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradiis. Saa darteed hadiyad ahaan waxaa looga dhigay taageerayaashiisa filim cusub oo Akhil hogaamiye ka yahay in lagu dhawaaqay. Mashruucan hore idinkula wadaagnay, daawadayaasha qiimaha badan. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Surender Reddy. Wuxuu ka mid yahay filim samayaasha lagu jecel yahay fanka Telugu. Haatan Akhil Surender waxay ku midoobeen mashruuc cusub oo lagu magacaabo Agent. Akhil wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 27aad. Wuxuu dhashay 8-dii Abriil sanadii 1994-tii. Wiilkan waxaa dhalay superstarka weyn laga dambeeya Nagarjuna. Sidoo kalena waxay walaalihiin actorka caanka ee dabcan xidiga ah Naga Chaitanya. Kani wuxuu noqon doonaa Akhil filimkiisa shanaad ee hogaamiye ka yahay, daawadayaasha qiimaha badan. Haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo la daawan doono 18-ka Juun ee sanadkan. Waxay ka dhigan tahay marka Akhil markan wuxuu noqon doonaa sirdoon. Filimkan waxaa lagu magacaaba Agent, waxaana directorka Surender Reddy oo ku caanbaxay dabcan sameynta aflaan badan oo classic ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay markan waxa ay midoobeen laba shaqsi oo saameyn leh, Akhil oo aada loo jecel yahay iyo Surender Reddy si weyn looga dambeeyo. Waana filim sameeyihii sameeyey aflaanta caanka laga dambeeyo si Race Gurram, Sye Raa Narasimha iyo mashaariic kale ayuu dabcan daawadayaasha qiimaha badan sameeyey. Mashruucan sidoo kale tiimkas kale waxay shaaca ka qaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, in la daawan doono 24-ka December 2021 ama dabyaaqada sanadkan ee la daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Waxay ka dhigan tahay toddobaadka dabcan Christmaska ee dabyaaqada sanadkan Akhil ayaa qaatay. Saa darteed taageerayaasha Akhil waxay ku faraxsan yihiin wiilkan la jecel yahay inuu la imaan doono sanadkan laba filim oo xiiso badan, Most.
Eligible Bachelor oo bisha Juun la daawanayo iyo Agent oo haatan lagu dhawaaqay in la daawan doono 24-ka December. Filimkana duubistii si rasmi waxay u bilaaban doontaa 11-ka bisha Abriil ama 3 maalmood kadib. Saa darteed waxaa la dhalasho wacan Aqil oo ciwaanada qayb ka ah. Bal markaana soo qaadana ciwaanada ugu waaweyn ee fanka Hindiya ka jira. Waxay tahay megastar Salman Khan ayaa ka hadlay xaaladda haatan Hindiya ka taagan iyo filimkiisa Radhe Your Most Wanted Bhai haddii dabcan dib loo dhigi doono mashruucan. Sida uu Salman Khan taageerayaasha ka ballan qaaday iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale, wuxuu hore u sheegay filimkiisa in la daawan doono 13-ka May 2021, toddobaadka loo dabaaldegayo Ciidulfidriga. Haatan xaaladda way kasii dareysa. Waxaan ognahay gobolka Maharashtra Bombay xarun u tahay in la geliyay bandow oo ilaa 30-ka bisha Abriil bandow uu ka jiri doono, tiyaatarada inta badan la xiray, filimkii weynaa Sooryavanshi waqtigaas la daawan laha Akshay Kumar hogaamiye kee dib loo dhigay. Marka Salman Khan arrinka wuu kala cadeeyey, wuxuu yidhaahday haddii xaalad sanay sii ahaato, bandowga uu sii jiro, kiisaska coronavirus hoos u dhici waayaan, wuxuu yidhahda hubanti ahaan filimkayga Radhe waa la baajin doonaa. Salman Khan wuxuu leeyahay waxaan isku soo laaban doonaa Ciidulfidriga sanadka dambe ee 2022, markaas ee la daawan doona ka dhawaajiya filimkayga Radhe. Salman Khan tiimkiis waxay ballan qaadeen filimka Radhe inuu yahay mashruuc loogu talagalay tiyaatarka in laga daawado. Marka waxay leeyihin haddii xaaladda ay soo hagaagto oo wixii ka dambeeya Abriil tiyaatarada la furo kadib, wuxuu leeyahay Salman Khan 100% tiyaatarada la ogolyahay in la daawado 13-ka May, toddobaadka Ciidulfidriga. Filimkayga wuxuu leeyahay hubanti ahaan tiyaatarka waa la saari doonaa. Balse wuxuu leeyahay xaaladda haddii aysan caadi noqonin, Salman Khan wuxuu leeyahay nagu kala wada, filimkayga dib aan u dhigan doonaa, oo wuxuu ka dhawaajiyay megastarkan inuu la imaan doono Ciidulfidriga sanadka dambe. Marka Salman Khan ballankiisa wuu jiri doonaa, keliya Radhe tiyaatarka ayaa la saari doonaa ee online ahaan looma daawan doono. Sidaas ayuu Salman Khan ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa leeyahay xaaladda markii hadda la fiiriyo waxay u badan tahay filimkan weyn Salman Khan dib inuu dhigan doono, maadaama dabcan tiyaatarada ilaa 30-ka Abriil ay si xirnaan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha muranka badan Kangana Ranaut arrin kaloo muran badan ayaa haatan baraha bulshada shaaca kaga qaado ku aadan qaar ka mid ah atooryaasha iyo jilayaasha Bollywood ugu awooda badan si qarsoodi ah inay hambalyo ugu soo direen kadib markii lasoo bandhigay goosgooska filimkeeda Thalaivi oo hogaamiye ay ka tahay, sidoo kale looga hadlayo nolosha gabadhii reer Tamiil laga dambe jiray superstarada ee sidoo kalena wasiirada noqotay oo Tamiil ku weyne Jayalalithaa, taasi oo geeriyootay. Filimkan Thalaivi Hindi idar laga sugayaa. Mashruucan xiisaha badan 23-ka bishan Abriil ayaa la daawanaa, laakiin haatan bandowga lasoo rogo waxaa macquule dib in loo dhigo. Kangana Ranaut waxay tirahday markii lasoo bandhigay goosgooska filimkayga Thalaivi, qaar ka mid a jilayaasha Bollywood ugu awooda badan ayaa ka heleen ammaan ballaaran iisoo jeediyeen, laakiin waxay tirahday waxay iisoo direen fariin qarsoodi ah oo ay hambalyo dabcan igu leeyihiin, waxaana ka mid ah ay ka dhawaajisay jilayaashaas Akshay Kumar kuwa kaleeto. Halka dabcan waxay tirahday markay ay noqoto Alia Bhatt, Deepika Padukone ee filmo ay leeyihiin soo bandhiga goosgooskooda, qof walba si public ah ama dabcan si muuqato dabcan u ammaanaa. Sidaa darteed waxay leedahay Bollywood waxaa isku bahaysteen maafiyo iyo burcada isku bahaysteen ayay ka dhawaajisay, oo waxay leedahay waxaa laga cabsanaa in si dabcan aniga meel fagaara public leader hambalyo oo fariimo qarsoodi liisoo diraya, halka atirashooyinka qaarkoodna meel fagaara hambalyo looga dhahay. Marka Bollywoodka ay ku dhegantay Kangana Ranaut ee Akshay Kumar kaliya kuma dhegno. Sidoo kalena waxay leedahay waa dareemi karaa shakhsiyaadka hambalyada qarsoodi isoo direen haddii ay meel fagaara hambali iga dhahaan in dhibaato badan ee la kulmi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha leh haatan ii muuqdaan waxaa qaybkeed dabcan Suldaan Mahesh Babu, director Trivikram iyo sidoo kale xidigta caanka laga dambeeya Pooja Hegde ee la sheegay mashruuc cusub inay ku midoobi doonaan. Waxaa la sheegay director Trivikram inuu la xiriiray Mahesh Babu uuna sheegay inuu u hayo sheeko cajaa'ib badan, sidoo kaletana Pooja Hegde atirish kuwaad ka noqon doonto. Suldaan Mahesh Babu wuu aqbalay. Marka hore Trivikram qorshihiisa wuxuu ahay superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR inuu u sameeyo filim cusub oo ay ku ballameen, laakiin Junior NTR haatan waxaa ku dheeraatay shaqada filimka uu ka hay Triple R. Saa darteed Trivikram meel iskama fadhin karo. Tan iyo sanadkii hore ayuu sugaya dabcan Junior NTR inuu filimkan kasoo dhammaado, wayna suurtageli waasay. Balse Trivikram wuxuu ballan qaaday NTR markuu firaaqo helo inuu la shaqeyn doono, haatanna wuu ka tashtay. Saa darteed Mahesh Babu waxaa la sheegay markuu haatan soo gabagabay filimka uu duubay lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata kadib inuu la shaqeyn doono Trivikram. Mahesh Babu Trivikram waxaa isugu dambeysay 11 sano ka hor oo ay wada sameeyeen filimkii Khaleja. Sidoo kalena hore waxay uga sameeyeen mashruucii kalaasiga Athadu. Marka laba powerful ah oo aad iyo aad looga dambeeya haatan midoobayaan. Trivikramna filimkiisa ugu dambeeya Ala Vaikunthapurramuloo ee uu u sameeyey stylish star Allu Arjun wuxuu noqday all time blockbuster. Marka Trivikram wuu sugi waayay Junior NTR, wuuna ka tashtay maadaama NTR weli uusan dhammaan filimka lagu magacaabo Triple R. Hadda Trivikram wuxuu bilaabayaa la shaqeynta Mahesh Babu iyo Pooja Hegde. Filimkana qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado horaanta sanadka dambe. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka xiisaha badan lagu magacaabo Inspector Vikram ayaa maalmihii ugu dambeysay af Soomaali laga soo dhigay, sidoo kale tan la daawaday, waxaana soo fasiran shirkadaha kala duwan ee aflaanta dabcan Hindiga ama Koonfur Hindi laga leeyahay af Soomaaliya ka dhigaan. Filimka lagu magacaabo Inspector Vikram waa mashruuc soo baxay horaantii sanadkan, waxaana laga leeyahay gobolka Karnataka ee xaruntooda u tahay magaalada Bangalore, fankooda loo yaqaan Sandalwood ama Kanada loo yaqaano. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Prajwal Devaraj. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Bhavana Menon, waxaa kula jira actarka lagu Magaca Raghu Mukherjee iyo sidoo kale Avinash. Waxaa kaloo muuqaal martii ku lahay superstarka weyn laga dambeeyo, Challenging Star Darshan. Filimkan waxaa tiyaatar la saaray 5-tii Febraayo 2021, oo horaantii sanadkan ayuu soo baxay. Inkastoo dabcan filimkan laga helay qaabka loo dhigay sheekadiisa, haddana daawadayaal badan ma aysan daawanin, maadaama dabcan xilligaas fanka dabcan Sandalwood ama gobolka Karnataka 50% tiyaatarada ay xirnaayeen. Saa darteed filimka lagu magaca Inspector Vikram wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sida haatan u diiwaan gashanna, cimri ahaantiisa mashruucan wuxuu soo xareeyay daawadayaasha qiimo badan ku dhowaad 2 karoor iyo bar, iyadoo lagu qarash garay 8 karoor ilaa 10 karoor inta u dhexeyso. Ganacsigiisa guuda worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, ayuu filimkan 2 karoor iyo bar keenay, halka gudaha Hindiya lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay sida diiwaan gashan 1 karoor iyo bar. Marka filimka Inspector Vikram wuxuu noqday flop, inkastoo dabcan lagu ammaanay hogaamiyaha mashruucan iyo dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen. Hogaamiyaha mashruucan waa actarka lagu magacaabo, sidaan ka dhawaajinay, Prajwal Devaraj, oo ka mid ah jilayaasha dhanka fanka Canada lagu jeceliyay. Marka filimka Inspector Vikram haddii aa macluumaadkiis u baahneedeen, saaxiibo kala duwanna soo weydiiyeen, sidaas ula socda. Filimkan tiyaatarka la saaray, wuxuuna noqday flop, inkastoo OTT lagu soo fasaxay toddobaadkii hore. Sidoo kale tani si weyn loo daawanayo. Qolyaha filimkan iskalene dabcan lacag fiican ka helay markii OTT laga iibsaday, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Narasimha. Ugu dambeyntii aan soo qaadan hal iyo laba maanto kale aflaanta caanka ee Bollywoodka soo baxeen. Maanto kale filimada soo baxeen waxaa qayb kale soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Thank You, oo laisugu keenay Akshay Kumar, Sunil Shetty, Bobby Deol, Irfan Khan. Sidoo kale tan ay kula jireen Sonam Kapoor, Celina Jaitley iyo jilayaal kaleeto. Mashruucan jilayaasha culus laisugu keenay wuxuu noqday film guuldareysto flop eh. Thank You wuxuu soo baxay 8-dii Abriil sanadii 2011, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 45 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 61 karoor. Filimkana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 22 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid gosteen 7,012,000 oo qofood. Filimka Thank You oo Anees Bazmee director ka ahay, lacagtii 45 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 70 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Andaaz ee Anil Kapoor hogaamiye ka ahay 8-dii Abriil 1994, waxaana kula jireen Juhi Chawla iyo Karisma Kapoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah oo lacagtiisii waxyar lumiye. Andaaz wuxuu soo xareeyay 5.29 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 3 karoor. Sababto below average u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor, waxayna dib kaga heleen 2 karoor iyo bar. Filimka Andaaz waxaa tigid u goosteen 10,083,000 oo qofood. Mashruucan 5-ta karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 102 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimka Andaaz waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaabay Taj Badshah, oo asagana 8-dii Abriil sanadii 1994-tii la daawaday. Filimkan waxaa laisugu keenay jilayaal culus ay ka mid yihiin Raj Kumar, sidoo kale actarka lagu magacaabo Shatrughan Sinha, Jai Mehta, Mamta Kulkarni iyo sidoo kale jilayaal kala duwan ayaa ku jireen. Si kastaba ahaatee mashruucan wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 2.96 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Sababtoo flop u noqday xitaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 2 karoor, waxayna dib kaga heleen ku dhawaad 1.25 karoor. Sidoo kale filimkan Atul uu ku jiray waxaa tigid u goosteen 5,808,000 oo qofood. Lacagtii 2.96 karoor uu keenay filimka Bitaj Badshah muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 60 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, isla 8-dii Abriil sanadii 1994-tii waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Jawraha, oo hogaamiye ka ahaa Jackie Shroff, sidoo kalena ay kula jireen Jaya Prada, Ashwani Bhave iyo Jitendra, Soomaalidu yaqaaneen Faris. Filimkan asagana wuxuu noqday flop. Jawraha wuxuu soo xareeyay 1.54 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.10 karoor. Sababta flop u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 1 karoor, waxayna dib kaga heleen 51 lakh. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Jawraha waxaa tigid u goosteen 3,135,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 1.54 karoor ahayd muddo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 32 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagan akhbaaraadka arrimaha koonfur Hindiya ka jiraan Bollywoodka intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.